Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, faqad qaala allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Waqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Walaalayaal, waxaan rabaa halkaa inaan ka soo jeediyo kelimaad oo waanaah iyo isugu jira digniin mafaasida ka jidha waddanka qayb ka mid ah ummadda looga digayo. Walaalayaal, annagoo waqti adag ku jirna oo awalba iska xaaladdu iska adkayd, dadkii macnaha muslimiinta ah Soomaaliya iska dhibaataysnaayeen oo abaaro iyo col iyo waxun in lagu salladay iyo ascaartii iyo qaaliyooday iyo baa masna waxaa soo siyaaday waxaas wax ka daran baa yimid. Marka waxyaalahaas khatartaa soo siyaaday waxaan rabaa qayb ka mid ah inaan meeshan ka sheego, anoo ku dayanaya rag culamo ah oo ayakuna ka hadleen, khayr Allah siiyo, kuna ayidaya waxyaalaha mafaasida ah oo waaweyn oo ayaantaana aada looga cabanayo. Waxaa ka mid ah ciyaalka la yidhaahdo ciyaal weerada oo waddankiiba rogay, khaasatan Muqdisho aad iyo aad faro kul ugu haya. Ciyaalkaas waxaan rabnaa, walaalayaal, dadka muslimiinta uga digaynaa, dowladda ugu baaqaynaa inay wax ka qabtaan. Ninkas qof kasta wax ka qaban kara inuu wax ka qabto. Dad baa dhalay ciyaalku, meel cilaa kama imaan, jinni ma dhalin, malaa'ig ma dhalin, dad baa soo deystay, soo korsaday, wax baray. Marka dad waaweynna waa ku jiraan, ciyaal keliya wuxuu ma ahan sida la sheegay, aabbayaal baa ku jiraan la sheegayay wax dhalay. Marka ciyaalka iyakan waxaa rabnaa nafsad ahaantooda waxaan leenahay waa waaninayna, horta Ilaahay ka baqa, ka daaya dadka muslimiinta dhibka ka daaya. Dadka muslimiinta oo aad dilaysaan oo aad dhacaysaan ma banaana, sharciga islaamka ma banaana. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Qof walba wixii uu geysto berri ka maalin waa laga jaraya. Adduunka haddaan looga jaran, aakhira iyo qabriga looga miisaya. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa iyo maamulada carrada ka jira iyo maxkamadaha dhammaan in arrintaas loo istaago. Waxna waa laga qabtay, waxna waa dhiman yihiin, welina dhibkii waa iyo shidadii dadka way ku hayaan. Waxaan rabnaa arrintaas in si sinan loogu istaago, qof walba intii karaankiisa inuu ka geysto, in la wacdiyo, meelaha ay joogaan in loogu tago, in la xirxiro, in la qabqabto, kii fasaad iyo maare loo waayo xataa in sharciga loo bandhigo oo maxkamadda la geeyo. Dowladda waxaa u bannaan wax kasta iga hortagi kara inay uga hortagto wey. Waayo dadkan waa muxaaribiin, waa mufsidiin. Dadka muxaaribiinta bay soo gelayaan oo qaqudaac dariiqa bay soo gelayaan. Dadka hadday masaajidda ka celiyeen, jidadkii u istaagahayaan, ay bajaajkii kala degahayaan, waa muxaaribiin wey. Muxaaribiintana Ilaahay baa ka hadlay. Inamaa jazaa, Ilaahay wuxuu leeyay: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu yascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alardi. Aayaddaas Ilaahay xukumkeeda ku caddeeyey. Marka waa dad muxaaribiina. Dadka noocaasa amaalkeeda wuxuu noqonayaa an yuqataluu, hadday wax dilaan oo in la dilo wey, oo yusallabuu, ama in la salbiyo hadday dil ay sameeyeen oo maal ay qaateen, in xataa salbi loogu daro, inta la dilo la salbiyo. Aw tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, ama in lugahaya gacnaha loo jaro si isdhaafa, si isdhaafa in loo jaro, saas loo ciqaabo.
Oo uniform in la arday ama ardadaba iyo dhulkaba in laga saaro, laga ceyriyo. Marka dowladda wadanka, dowlad baa ka jira, maamulaa ka jira. Waxaan rabnaa dadka ayaka mufsidiinta inay ka hortagaan, xil baa ka saaran. Waayaku waa shacab, idinkuna waxay tihiin ilaaliyaal raaci, waxay tihiin macnaha rucaadii wax ilaalinaysay, iyakuna waa wixii la ilaalinayay. Qof kastana wixii la raaciyey beri ka maalin waa la su-aalayaa. Ilaahay inta uga baqdaan dadkaas fara adag ku qabta wey, oo waa muxaaribiine. Waxay iyaku ay dadka ku sameeyaan baa lagu sameynaya, intaan ka ahayn wixii ay culummadu ka soo reebeen oo macnaha dee wax dilaan hadee sharcigaa ka hadlayba, maxkamadaha haya sharcigaa ka hadlay. Wax alla waxay ay qofkii wax dila ama dadka dhaca jasiis in la mariyo wey. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro jeega xiirka ciyaal. Waxaa jira ayaan soo baxay ayaantan, in muddana way socotay, jeegada xiiranahaya oo gaalada isku shabahaya. Walaalayaal, waxaa leeyahay tashabuha gaalada la isku shabaha waa xaaraam, diinteena islaamka lama ogola. Xadiid baa wuxuu rasuulka laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, man tashabaha biqowmin fa huwa minhum baa layidhi buu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qoom qofkii isku ekaysiya ayuu ka mid yahay. Dad haddaa laisku shabahay dadka feefeecan oo culummada akhyaartaba laisku shabaha, ee ma ahana dad xun laisku shabaho gaala ah oo ilaahayba aan aqoon, dullinimo wey, waa dullinimo. Marka sideedana madaxa in qaar la xiro qaar laga tagana waaba khayru mashruuc, shay mashruuca maaha la ogolyahay, waa xaaraam. Ayadoo xaaraan masle in laisku shabaho kufaartii waa kasii darantaa. Marka taas ayadana waxaan leeyahay, walaalayaal, caqli baa leedihiin, wadan islaam baa joogtaan, diin baa laydinku dhalay, laydinku soo koriyey, dugsiyaal baa kasoo baxdeen. Walaalayaal, macnaha arrintaa ayadaa ka waantooba, Ilaahay uga laabto, iska daaye. Sida gaalada ay xirteen inaa u xirataan, oo siday u socdaan aa u socotaan, oo siday u libistaan aa u libistaan, oo ciidahooda iyo cayaarahooda aad fiirsataan, oo meelaha ay ku macnaha ciidda ku samaysan aad ka qayb gashaan. Walaalayaalow, Ilaahay uga baqa arrintaas, Rabbi ha uga fogaanina, ka toobad keena, qofka aragtaana u sheega, gaarsiiye. Waa xaaraam in laisku shabaho kufaarta gaalada, lama ogolaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro diyaanada waxa loo yaqaano iscadaynta. Dad badan baa ku hallaabay, khaasatan dumarkii faray ka baxeen. Haddana waxaa kaloo aan ogaaday raggana iscadeeyaan, oo awal dumarka kaliya ahayde raggiina ay ku biireen, macnaha dhallinyaradii oo meel u furantaa lay tusay. Marka arrintaa ayadaa in waxaas la isticmaalo, jirka iyo abuurista Ilaahay la bedelo, waa arrin khayru mashruuca aan la ogoleyn wey. Diinta islaamka lama ogola, waa xaaraam. Abuurista in la bedelo waa shaqo shaydaan wey, waa shaqo gaalo, waa shaqo dhaqan islaam oo islaam lagu yaqaanay ma ahan wey. Marka taasna waa ka digaynaa. Hadda ka horna dad badan baa ka digay, idaacado badan baa laga sheegay, warbaahinaa laga sheegay, waana sii xoojinaynaa. Walaalayaal, arrinta ayadaa dumarka waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, Rabbi ka baqa, jirkiina waxa aad marinaysaan ka deysta oo halista xaaraamta. Ilaahay ka cabsada, abuuristiina midda Ilaahay idiin abuuray wax ka fiicani ma jiraan, ayadaa ku xamdiya oo ku shukriya. Kuwaana qaata kuwii daawadan ismariyey oo ku hallaabay oo jirkoodii uu jeexjeexmay oo nabro yeeshay, kabacdiina inta la geeyey meelaha goobaha caafimaadka waxba laga qaban waayo, meesha ku dhintay. Kuwaana qaata, ayadaa waana idinkugu filan. Marka ama dumar ha ahaadaan ama rag ahaadaane, in laiscadeeyo oo bahasha macnaha halista khatarta kiimikada sunta la isticmaalo la ismariyo lama ogolaa. Jirkiina iyo oogadiina ka daysta, dadkiina waxaas ha u horseedinin iyo caruurtiina. Taasna waxaan leeyahay Ilaahay uga baqa. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, waxaa nagu soo dhow bishii barakaysnayd oo Ramadaan, Allahna gaarsiiyo muslimka oo dhan. Waxaan horena culummadu ay ugu baaqeen, waxaan ugu baaqaynaa in bisha lasoo dhaweeyo, in laga qeyb qaato, loo diyaar garoobo, meelaha furfuran oo mukhaayadaha, maqaaxida in la xiro. Waxaana jira bisha Ramadaan mukhaayada ama maqaaxi gaara oo la furaa jidha bisha Ramadaan. Arrintaasaan ka digaynaa. Magaalada Kaalkacyo anugu waa ku arkay Dhowr meelood baan ku arkay oo 11-ka bilood oo kale iska xiran, laakiin bisha Ramadaan markay timaado la furo. Taas marka waa laba ogola, waa xaaraam. Dadka arrintaas isticmaalahayo, Ilaahay ka baqa, muslimkiina la sooma, iska daaya waxaas khayr sharciga ah oo shareecadda kasoo horjeeda, islaamnimada kasoo horjeeda, faraha ka qaada, iska daaya. Arsaaqda Ilaaha bixiya, Ilaahay uga toobad keena. Booliskana waxaan ku baraarujeynaa arrinta inay wax ka qabtaan meelaha mukhaayadaha Ramadaanka ay ka furan yihiin, maqaaxida, inay macnaha ay xidhaan, inay xidhaan oo ciidan ay amar ku bixiyaan. Saasaan booliska iyo maamulka ugu baaqaynaa.